Taliyaha ciidanka asluubta dowladda Puntland, Jenaraal Nuur Cali Cumar, ayaa afur u sameeyey ciidanka asluubta iyo maxaabiis ku xidhan jeelka weyn ee magaalada Garowe. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo eegayaa wariyahayaga Nuur Jaamac Aadan.
Taliyaha ciidanka asluubta dowladda Puntland, Jenaraal Cali Nuur Cumar, ayaa afur u sameeyey ciidanka asluubta iyo maxaabiista ku xiran jeelka weyn ee magaalada Garowe. Kulankan ballaaran ee afurka Jenaraal Cali Nuur uu ugu sameeyey maxaabiista iyo ciidanka asluubta ayaa looga gol lahaa isdhexgalka ciidanka asluubta iyo maxaabiista, sida uu sheegay Jenaraal Cali Nuur. Ma ahan maxaabiistu kuwa ku xiran jeelka oo keliya, balse waxa ay bartaan shaqooyin muhiim u ah noloshooda mustaqbalka. Waxay jeelka ku haystaan dhammaan adeega qofka muwaadinka uu xaqa u leeyahay, sida waxbarashada, caafimaadka iyo helitaanka biyo nadiif ah. Waxaana jeelka gudihiisa maxaabiistu ku qaataan cilmi diini iyo maadi intaba leh, iyadoo ay u dheer tahay barashada farsamada gacanta sida harqaanka, samaynta guryaha jiifka, samaynta qalabyada xafiiska, samaynta albaabada, barashada alxanka, samaynta bulukeetiga iyo shaqooyin maxbuuska marka uu xabsiga ka baxo uu ku maarayn karo noloshiisa mustaqbalka. Taliya ku-xigeenka xabsiga, Gaashaanle Maxamed Cismaan Jaamac, ayaa sheegay in maxaabiista iyo ciidanku ay yihiin muddada ay wada joogaan saaxiibo isku dhow.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan saraakiisha ciidanka asluubta ee uu sarreeyo taliyaha ciidanka Jenaraal Cali Nuur. Waxaana ku salaamayaa maxaabiistaba, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore intaa ka bacdi, halkan waxaa lagu sameeyey afur uu ka soo qayb galay taliyaha ciidanka asluubta, kaasoo hadda waa wax jiray oo hore u soo jiray weeye, wax hadda bilaabmay maaha. Laakiin taliyuhu isaga ayaa nagu dhaliyey in uu la shiro maxaabiista xilli kasta. Anagu maxaabiista waa la shiraa, waa nala shaqeeyaan, waa isku dhex jiraa. Hadday ciidan tahay iyo maxaabiis, waxaanu nahay saaxiibo gacanta is haysta xilli kasta. Haddaanu magaalada wada joogno oo la sii daayo iyo haddaanu halkaan wada joogno iyo haddaanu shaqo kasta hayno, gacanta ayaanu is haysanaa. Ciidanka asluubta haddaan nahay saraakiisheeda, ama ha sarreeyeen ama ha hooseeyeen, makhraatina iyaga ayaa nooga ah oo hadda goobta ay ka joogaan baana makhraatina ugu filan, makhraati ugu filan in ay waxa ay tahay run kelmadda aan sheegayo oo xaqiiqdii ay tahay inaanu gacanta dhammaantay is haysanno haddaanu shaqo kasta qabanayno, nooc kasta ha ahaato oo xabsiga ka socoto, nooc kasta oo ka socota ciidanka asluubta, waana ka wada shaqaynaa.
Taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta dowladda Puntland, Gaashaanle Sare Cabdulaahi Cismaan Liibaan, ayaa u mahadceliyey taliyaha ciidanka afuradan qiimaha badan ee looga gol leeyahay kor u qaadidda niyadda maxaabiista iyo ciidanka asluubta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Hadalka waxaan u malaynayaa dee waa intii uu yidhi madaxa hoggaanku, taliyuhuna waa iiga dambaynayaa iyo taliya xigeenka xabsigu. Horta galabta aad iyo aad waxaan halkan sharaf ii ah kasoo qaybgalka taliyaha iyo saraakiisha kale ciidanka asluubta ay ka soo wada qayb galeen afuradan gaaban ee waxwada cunka ah. Taasi waxay ka turjumaysaa isku xidhnaanshaha iyo wada shaqaynta iyo isla noolaanshaha ciidanka iyo maxaabiista. Ciidanka iyo maxaabiistu waa bah. Bah waa taqaaniin macnaheedu, waa isku bah. Bahda asluubta laysku yidhaahaa. Isku mid baynu nahay, waxa weeyaan isku waxaynu nahay shaqo, waxaynu nahay isku dhaqan, waxaynu nahay haddii Allah ku idmaayo muxuu ahaay isku nolol. Marka waxa weeyaan taasi bahnimada unbay muujinaysaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Awalan waa in salaamaya salaanta islaamka ku salaam marti sharafka ka soo qayb gashay afurkan hadda aan ku afurayna meeshaan. Aniga magacayga waxaa la yidhaha Cabdi Xasan Maxamed. Waxaan joogaa xabsiga dhexe Garoowe. In muddo 3 sano ayaan joogaa. Waana iska fiican, caafimaadkeenuna waa fiican yahay. Waana u mahadnaqaynaa jananka iyo saraakiisha iyo ciidamada iyo dhammaan marti sharafka ka soo qayb gashay afurtaan aan ku afurno meeshaan.
Ugu dambayntii waxaa xafladda afurada hadallo iyo dardaaran qiimo badan ka jeedshay taliyaha ciidanka asluubta Jenaraal Cali Nuur, isagoo diiday magaca maxaabiista balse ka doorbiday in loogu yeero maxaabiista la saxe. Waxaana uu fariin u diray dowladda, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka, inay indho dheeraada u yeeshaan caafimaadka jeelka maadaama uu jiro cudurka shuban biyoodka.
Allahu calayhi wasalama. Aad iyo aad baan ugu farxsanahay runtii. Waa la farxaa Alxamdulilah rab alcaalamiin, haddii Ilaahay ku tuso wakhtiga aad ku farxi kartid. Anigu kolley kan gal maantaan qabo runtii waa farax aad iyo aad u weyn. Waxayna ahayd halkii aan isku aragno. Aad iyo aad waxaan u salaamayaa. Anigu waxaan odhanayaa maxaabiis odhan maayo, waxaynu nahay saxe iyo la saxe. Maxbuus waa nin intuu ama ha ku noqo dembigu ha jiro ama yuu jirin, nin maanta xornimadii laga qaado meesha keenay iyo mid kaloo soo xornimada waa oo hayii la haya ah. Laba maxbuus baa leeyahay runtii. Kan la hayee kan waa isku mid haddii maxbuus loo eego. Micnaheedu waa saxe iyo la saxe. Ninka asluubta ah waa inuu u gartaa inuu meesha uu joogo uu yahay tilmaame saxa ah, magaciisa asluubtuna ay sidaa u dhaqanto. Runtii ninka kaleeto oo isaguna ah la saxa ah waa inuu gartaa halka Ilaahay inuu qadiray. Waxaad ogaataan xitaa daniyada waa la xidhay, waa ka warhaysaan, waa ka warhaysaan inta dhibaato iyo qahar iyo dhul ku dhici jiray meesha rag baa lagu xidhaa. Nebi Yuusuf hadda haddaynu ugu qaadanno hadda waa wixii ku dhacay waanu ogna, kulli culimaa tihiin, waa la soo maraa meesha. Laakiin ninku laba mid buu noqonayaa: inuu noqdo nin kuluma oo ku baaba oo maxba aan ahayn iyo nin wax noqda. Ninka waxaa noqonaya waa inuu ka faa'iidaystaa meesha. Meesha hadda aad joogta wax badan baa yaalla oo qalaba. Yaa hadda dawaarka yaa bartay? Istaagga ninka bartay ow. Yaa dawaarka bartay? Istaag. Dawaarka ma ku shaqaysan kartaa berri? Yaa waxaan rabnaa marka ninkii wax bartaa oo maanta niyad hayaa berri mid wax kala tegaya, ama diin ahaan ama maadax wax kala tegaya. Laakiin ogaada, ninkii guriga markiisa ku xumaadow halkan waad ku xumaanaysaa. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi wax kaa celin karaa u jira halka inaad soo gashid. Haddii bini aadanka inta adduunyada isu kaa yimaadaan oo inay kaa baashay halka inaad soo gashid, shakhsi Ilaahay abuuro kaa celin karaa ma jiro. Haddaad ka baxaysidna wax ku celin kara inaad ka baxdid oo Allah abuuray ma jiro. Waa inaad u garataan qadar Ilahay inay ku tahay wax ma isku joogtaan. Runtii aad iyo aad baan u ammaanayaa anigu maxaabiis la saxayaasha wixii hore iyo wax socday inaan garan. Xoolihii baan la midnahay, ilaa xoolo waa garanaya, waxay markaa cunaya waa garanayaane, maxaynu isku dhaannaa? Marka waxaan leeyahay ninka hadda halkaa jooga wanaag ka samaynaya wuxuu og yahay wixii hore soo maray, wuxuu og yahay midda hadda joogta, wuxuu garanaya midda berriya buu garanaya. Waxaan leeyahay waxaynu nahay Ilaahay baa halkayna wada keenay. Horta marka hore aan iscafino, sonqaad weeye aynu iscafino. Waxaan garanayaa dad xidhnaan jiray oo ka mid aha dowladda oo muddo lagu xukumay 30 40 sano ku xidhnaa oo dhowr iyo 20 sano ku xidhnaa, iyagoo waxaan xabsiga galay markay bannaan ku baxeenna tafsiir sameeyo masaajidka qabsaday. Waan ognaa oo in badan ahaa. Hadday halka intay joogeen hadda yaa isku dayey inuu diin fiican u barto? Yaa isku dayey? Yaa isku dayey? Bas khayr ha siiyo. Haddaad saa u baratay waa fiicantiin. Waxaan rabaa ato iyo intaad joogtaanba alla ka badaan. Waxaad ogaataan talabadii khayra qaadaan ashir baa ka helaysaan, talabadii xuna qaadaan dunuub baad ka helaysaan. Waxaan rabaa halka inaan ka sheego cabsi yar nagu jirta. Ilaahay baa caafimaadka keena, cudurkana Allah keena. Runtii waxaan ka baqaynaa, doonayaana inaan maanta u sheego bahda asluubta inay jirto cabsi ah inuu ku jiro dalka shuban. Taxadar inaan qaadano, in aad iyo aad looga shaqeyo nadaafadda, in biyaha si fiican looga shaqeeyo, waxaad cunaysa inaad ogaatid, wax allaale wax wixii shaki kaa galoo dhan inaad ka hortagtid. Marka waxaad dareentid xanuunkaas wax ka dareentidna inaad hore ka uga timaadid, muxuu ahaa, taqaadiirta riboodka lasoo gaarsiiyo. Halkan waxaan inaan uga sheego dowladda Puntland, haddaanu bahda xabsiyada nahay cabsi weyn baa nagu jirta. Waxaanu codsanaynaa in laga warhayo xabsiyada. Waxaad ogaata hal xabsi hadduu maanta ka dilaaco dadkaasi meel lageeyo la heli maayo. Meel maanta lagu talagalay karatiin oo dadka lageeyana ma jirto.
Nuur Jaamacaadan, Somali News, magaalada Garowe.